أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Dhammaan shacbiga Soomaaliyeed meel walboo daafaha dunida ka joogtaan, soo dhowaada. Waa walaalkiin Maxamed Cali, halkaad nagala socotaan waa Difaac Qaran. Soo dhowaada, soo dhowaada oo sheergaraya bilaahi calaykum. Maanta insha Allah waxaan dul istaagaynaa xilka qaadistii ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo xilka kaga qaaday taliya ku-xigeenkii hay-adda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed NISA iyo taliyihii sirdoonka eeraboorka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Aadan Cadde. Sababta xilka looga qaaday, waxa dhacay, waxaasoo dhan baan rabnaa insha Allahu inaan insha Allahu inla wadaagno xogihii ugu dambeeyey oonu ka hayno magaalada Muqdisho. Ninka guddoomiye ku-xigeenka ahaa, guddoomiyihii hore gobolka Gedo, Macalimu, oo haddana ah sarkaal ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, asbaabaha keenay inuu u safro gobolka Gedo iyo sababta iyo cidda ka dambayso iyo cidda u gacan haadinayso iyo waxa uu rabo iyo damaca ka dambeeyaan rabnaa inaan la wadaagno. Sidoo kale arrintani waxay tusaale u tahay xilka qaadistaasi shakhsiyaadkaasi qaranka muhiimka u ah xilka lagaga qaaday, waxay tusaale u tahay cid walba oo isku dayda inay xagal daaciso geedi socodka doorashada qaranka Soomaaliyeed oo u wakiishay madaxweynaha Jamhuuriyadda, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Roble. Waxaan rabaa marka, maxay tahay sababta keentay Macalimu oo ahaa guddoomiyihii gobolka Gedo, horeyna u ahaa laba xidiglo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed, in uu u safro gobolka Gedo, marna laga celiyo, marka dambena ay gaarto heer taliyaha xilka lagaga qaado? Yaa u gacan haatinaya? Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed la wadaago. Macalimu wuxuu ahaa askari ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ururka fadhigiisu iyo Garbaharey, guutada 10aad, darajadiisu waxay ahayd laba xidigle xoogga dalka Soomaaliyeed. Macalimu wuxuu ka mid ahaa saraakiishii ka gadooday dhibaatada iyo tacadiyada dowladda Kenya ay dalka Soomaaliya ku hayso. Wuxuu qayb muhiima oo hogaamina ka soo qaatay dagaalkii lagula jiray dowladda Kenya oo ay doonaysay degmooyin fara badan iyo degaano fara badan oo gobolka Gedo xaduudda ku teedsan inay gacanta ku dhigto. Shaqo fiican buu soo qabtay, dabadeedna xilku waa meerto. Waxaa loo dhiibay guddoomiye. Shaqadii adugu cillado yimid darteed ayuu shaqadii ku waayey. Dabadeed waxaa loo soo wareejiyey magaalada Muqdisho, waxaana lagu qanciyey in maadaama uu askari ahaa, qarankanna shaqo u soo qabtay, shaqo muhiima u soo qabtay, inuu shaqadiisii ciidannimo hore u sii wato, kana mid noqdo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, maadaama awalba ka tirsanaa ciidanka xoogga. Waxaa u soo baxay koorso tababar ah oo loogu dirayo dalka dibaddiisa. Macalimu markuu Xamar taga, dowladda si fiican bay ula dhaqantay, meel wanaagsan baa la dejiyey, gacantaa lagu hayey, amnigiisa iyo dhaqaalihiisaba gacantaa lagu hayey. Macalimu waxaa loo keenay tigidkii iyo fiisihii iyo dalkii uu aadi lahaa iyo darajada uu u soo tababaran lahaa, intaba waa loo keenay magaalada Muqdisho. Markay intaa ka war heleen kooxaha cadowga ah ee horgallada Kenyaanka u ah ee magaalada Kismaayo fadhiya ee shacbiga Soomaaliyeed dhibaateeyey, waxay is yidhahdeen maadaama uu ninkan iska nin dhalinyara yahay, waa ka faa'iidaysan kartaan oo caraysan yahay. Waxay u gacan waxaa loo soo maray oo loo wakiishay nin la yidhaahdo Shira Coley oo asaga isku raas yihiin, oo ka mid ah dadka hoos joogayaasha ama dadka dulmanayaasha ee ku hoos dulman Axmed Madoobe, ninka la yidhahdo gacankudhiglaha ah ee magaalada Kismaayo ee hareereysana go'doonka 8 kilomitir shacbiga Soomaaliyeed ku xasuuqo. Dabadeed adu ninkii lacagaa loo soo diray waa lala xiriiray. Waxaa lagu yidhi waa in aad, maadaama aanu ka fujin weynay in Garbahaarey doorasho ka dhacdo, ay doorashada Garbahaarey ka dhacdo, waxaan rabnaa inaad Garbahaarey aad dhibaato ka kiciso oo aad tagto oo aad fidno abuurto. Anigu waxaan ka mid ahaa raggii Macallimuu la xiriiray arrintaas. Markaan maqlay si toosaan ula xiriiray. Waxaan su'aalaha hadalka aan ku irana waxay ahayd: Macallimow, waxaad ahayd geesi qaran, dad baad u soo shaqaysay, ummad Soomaaliyeed baad difaacday, dal Soomaaliyeed baad difaacday. Maanta heer waxaad maraysaa gabdhihii gobolladaa ka soo jeeday iyo gabdhihii Soomaaliyeed ee waddaniyiinta ahaa maanta ay sawirkaaga saartaan. Maanta waxaad tahay nin yar, sharaf iyo karaamaad haysataa. Maanta kuwaas bullaacadda fadhiya ee Kenyaanka horgolka u ah ee dhiigga islaamka shacbiga Soomaaliyeed bannaystay, maanta yaysan kuu gacan haatin, kuwaan ku furi doono yaysan kuu rarin.
Bil saddex reer waa kaa wadaa, reer kuma geyso. Maanta waxaad taagan tahay adiga oo dhallinyaro ah oo askari ah, heer gabdhihii Soomaaliyeed oo qurba joogta ahaa iyo gabdhihii adiga kuga haybta ahaa ee gobollada Jubbooyinka ka soo jeeday inay sawirkaaga Facebooka saartaan baad maraysaa. Haddaad talada aan ku siinayna aadan u hoggaansamin, ood awaamiirta aynu ku siinayna aad u hoggaansamin, waxa aan kuu sheegayna aadan qaadan, sanka in lagaa qabsadaan ku tusaynaa baan ku yidhi. Wax kale aniga asagama nama dhex marin. Macallimu, waxaan ku yidhi, meesha aad u hanqaltaagayso rag baa kaaga horreeyey, rag baa kaaga horreeyey. Maxamed Cabdikaliil baa kaaga horreeyey, Xamar buu joogay. Maanta xagguu ku sugan yahay? Ceel waa kaambi ku yaallo oo ay Kenyaanku leeyihiin buu ku sugan yahay. Haddii cidi jamhadayn karto, hadday cidi jamhadayn karto oo la dhex mari karo, Madoobe iyo Kenyaan Kismaayo ma haysteen. Dalka Al-Shabaab baa haysto. Dhammaan waxaa lagu wada hoos jiraa sektarada ay leeyihiin AMISOM iyo ciidamada dowladda, goobaha ay joogaan baa lagu wada sugan yahay. Cid jamhadayn karta ma laha. Haddii cidi jamhadayn karto, 400 oo askari oo Kenyaan ah Gariley inta u dhexaysa Ceelwaaq ma haysateen? Eeraboorka Kismaayo iyo dekadda Kismaayo Kenya ma maalateen? Haddii cidi jamhadayn karto oo cidi haysan karto, haddii cidi meel weerari karto oo u jamhadayn karto, Kenya Kismaayo nagama haysateen. Marka waxaan ku leeyahay, taasina waxay daliil u tahay haddii cidi wax taraysa, ninkaa isyaanaysan, guddoomiye kaaga horreeyey, kaa macriifo badan oo la yidhaahdo Kaliil baa inta talada iyada diiday ayaa bullaacaddii ku dhacay Kismaayo. Markuu tagay xilna lama siin, Ceel waa laga tuuray, habaarkii ummaddaana ku dhacay, gaari baa la gadoomay, kambi buuna ku jiraa. Adiguna taasaad ku dambaynaysaa. Horta Macallimuu saakayto markii shalay amarka soo baxay, xalay waxaa la soo xiriiray haddana ninkii wakiilka u ahaa Axmed Madoobe ee Shiro Coley iyo Maxamuud Sayid. Waxaa lagu yidhi, orod, tigidkan lacagtaana qaado, tigidna jaro, eeraboorka ka bax, eeraboorka ka bax baa lagu yidhi, eeraboorka ka bax. Iyadoo la rabo amarka ra'iisul wasaaraha uu bixiyey in jambal ay ahayd layskaga hor keenayo saraakiisha ammaanka qaranka iyo ra'iisul wasaaraha. Saraakiishu dhaftoodu way fududaadeen oo dhallinyaray noqdeen oo kamaysan fiirsan oo kamaysan taxadarin oo kamaysan ilaalin in amar cad oo prime ministerka uu ka soo baxay oo qof la celin kara ma leh. Amarkaasna wuxuu ku socday nin lahow doon u ahaa, wuxuu ku socday Madoobe iyo wuxuu ku socday ninka Liyaadari. Labada dadka u diidan inay u tagaan labadaasay ahayd, labadaa dhallinyarada marka ee saraakiisha ah ee qarankan howlaha muhiimka u soo hayay in xilka laga qaado. Annagu oon amarka ra'iisul wasaaraha u hoggaansanno haddaan nahay difaac qaran, raalli baynu ka nahay. Waayo, wax walba oo caqabad ku keenaya doorashada iyo geedi socodka Soomaaliya, raalli inaan in laga qabto ummadda Soomaaliyeed raalli baynu ku nahay. Waxaan rabaa marka inaan dul istaago Kulane, ninka la yidhaahdo Cabdulaahi Kulane waa kuma? Maxay cadowga u taargadgaraystaan? Muxuuse soo qabtay Cabdulaahi Kulane? Aniga iyo intii xogogaal ahoo dankan iyo dalkan iyo qarannimada Soomaaliyeed garanayso, Cabdulaahi Kulane waa ninkii markii ay la wareegtay dowladda Kenya oo ay ciidamadii gobolka Gada joogay qaybtan Daawo saddexda degmo joogtay ay inta Kenyaanku saraakiishooda soo gudbeen oo ay feeshadeen oo ay database marsadeen oo ay mishaarka u horraysa boqol boqolka u bilaabeen, Kenya u dan leh inay ka qaadato, inay xaduudda marsato, xariiqinta ay marsato meesha liyaa Malkaariye Hilada, raggii ka hortegey oo Kenya diiday oo Kenya quusiyey oo Kenya ka difaacay wey. Waana waxuu qarankan Soomaaliyeed u idmaday, shaqo qarankan u idmaday horta ayuu qabtay, taariikhdan xusi doonto. Cabdulaahi Kulane iyo ragga la shaqaynaya iyo dowladdii haddaysan ahayn, maanta dad fara badan iyo gobol degaano fara badan oo Soomaaliyeed baa gacanta Kenya horta ku jiri lahaa. Qof walba oo Soomaaliya inuu taas ogaadaa la rabaa. Waayo, maxaa haray mar haddii ciidamadii qaranka Soomaaliyeed ee xoogga dalka ee deegaanada jooga Kenya ay rajisgaraysato, database ay marsato, la wareegto, awaamiirta siiso? Maxaa dambo imaan lahaa inay Kenya inta soo gudbaanna kuwaana ilaaliyaan, ay cagafcagafyada derbiga marsato buffer zoneka ahaa, saana ay badda Soomaaliya ku xalaashato? Ninka la yidhaahdo Cabdulaahi Kulane iyo raggii la shaqaynayey iyo saraakiishii ciidanka iyo geesiyaashii ku naf waayey arrinkaas u dhintay, dhammaantood waxay u dhinteen qaranka Soomaaliya, taariikhdaana xusi doonto. Cabdulaahi waxaa taarget garaystay in alle inta dabadhilif ahayd oo Kenyaanka aragtidooda waday Oo Kenyaanka u shaqaynaysaa taargad garaysatay, laakiin shaqo fiican buu qaranka u qabtay. Taariikhdana xusi doonto. Maanta maalin aan ahayn oo dadku miir qabaan ayaa horta la xusi doonaa. Aniga waxyaalaha dad qofka hal maalin hadduu qofka qarankan abaal u taro, hal maalin qofkan hadduu qarankan abaal u taro, annagu waan garab istaagaynaa, waana sheegaynaa runta. Qofkii maalin qarankan hagardaameeyana waan ka hortegaynaa. Cabdulaahi Kulane waa ninkii Kenya ka hor istaagay. Intuusan Cabdulaahi Kulane iyo dowladdan federaalka Soomaaliya hay-addeeda nabad sugidda aysan ka howlgelin gobolka Gedo, gabdhaha gobolka Gedo joogay caanaha wata waa la kubsan jiray, xaduudda dadka waa laga afduubanayey, Bulaxaawo waxay ka tirsaneed Kenya, dadka Soomaaliyeed waa la dhibaataynayey, dalkana Kenya in gacanta loo geliyaa la rabay. Kuwaan murtasiqiinta ah ee dabadhilifyada ah ee hoosjoogayaasha ee qadada maalinta raadinayo ayaa dadkan inay dulleeyaan rabay. Waana wixii dhacayaad ogeedeen, mudaharaadyo ah oo ay gabdhihii Soomaaliyeed Xasan Sheikh oo jooga inta Kenya soo gashay ay dhulka jeexanaysa. Cabdullaahi marka qarankaa shaqo fiican buu u soo qabtay. Haddana waxaa weeye qarankan shaqo kale ayuu insha Allah u qaban doonaa, laakiin arrinkaa fudeed bay ku dhacday. Wax walbana waa in loo hoggaansamo ra'iisul wasaaraha awaamirtiisa. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliya inaan xasuusiyo shacbigan saddexdan gobol ku dhaqan ee Jubbooyinka waa shacbiga Soomaalida ugu dulqaadka badan. Wax badan oo aysan adinku aad samayn lahayn bay sameeyeen. Shacbigani waa shacbigii u dulqaatay Axmed Madoobe oo dhagta ku hayo, qowracayo, gacmaha dhiig ku leh, oo shalay dilay dadkoodii leynaya, 11 isku xirxiray dilay, in uu intuu u fadhiista meesha le Afisoone oo masiirkoodii ayaga uga masiirkooda wakiil uga noqdo oo madaxweyne inuu yahay u sheegto. Waa shacbiga oggolaaday waxaysan ogolaan aadan oggolaan lahayn bay oggolaadeen. Waa shacbiga oggolaaday Madoobe aysan dooran oo ay shaqo ku lahayn oon xildhibaankooda u dooran oo aan cidna u waxaysan in uu oolaynayo oo dilayo inuu masiirkooda ka turjumo, uu u fadhiisto Xalane, uu ku gorgortamo. Waa shacbiga oggolaa. Sababta oggolaadeen cabsina ma ahayn, inaysan dagaalami karin ma ahayn, inaysan diidi karin ma ahayn. Soomaali bay u tanaasuleen dhiiggoodii iyo maalkoodii iyo cirdigoodii ayagoo la bannaystay. Kii bannaysanayey hadday Soomaali doorasho ku helayso, Soomaali ayaan u tanaasulaynaa dadkii dhahay wey. Maanta waxaan arkayay kuwo badan oo heer qabyaaladeed meelaha baraha bulshada ku soo qorayo oo kulana jiis ma reexaan, jiis hebel, jiis waxaasoo dhan. Waxaa waaye nothing, waxba macnaa ma keenayso. Waxaad qabtaa oo nacayba unbaad tusaysaa, waxaad nacaybka aad qabtaan unbaad dadka tusaysaane, wax macno ahoo aad keenaysaan ma jiraan. Annagu waxaan rabnaa haddii dadka gobolladaa deggan ee Soomaaliyeed aan nahay in ummaddaas Soomaaliya inaysan annagana ceyrsan oo herta doorasho ay hesho. Waana taa keentay gacanku dhiigle dadka iyaga soo laayay ee habeen iyo maalin dadka iyaga dilaya, barakicinayo, oo weliba dadkii uu dilay rasaastii uu ku dilay aan siinayno, inaan haddana uu nagu matalo kursiga uu noo fadhiisto Afisyoone. Dadkii oggolaaday baanu nahay maanta. Marka dadka caroonayo taliya nabad sugid xil laga qaaday horta ma nihin, inaad taas ogaataan baa la rabaa. Dadkii taa u dulqaatay, dadkii inta wiilashoodii la dilay, gabdhahoodii la dilay, kii dilay uu ayaga matalay baan nahay. Taana Soomaali baan ugu dulqaadanay. Waxaan rabaa marka inaan ummadda Soomaaliya u sheego, dadkani waa dadka saddexdan gobol degan ee Jubbooyinka degan, ee Jubbooyinka degan, waa dadka Soomaalida ugu soomaalisan uguna tanaasulka badan. Dhib walba oo soo marana soomaalinimay ugu tanaasulayaan. Arrinkan marka maanta dhacay, waxaa la yidhi saca qowrac weyshu ha ku qows qaadatee. Ra'iisul wasaaruhu galkuu seefta kala baxay, galka ayuu seefta kala baxay, kala baxee. Maanta ma ku dhacday raggii maqaawirta ahaa ee qiyamka iyo sharafka qarankan u lahaa ee annaga qiimaha nagu lahaa? Soo maanta kuma dhicin seefta oo xilka lagama qaadin. Waan oggol nahay. Berrita adinku ha soo qaylinina, berrito adinka ha soo qaylinina oo ha qaylinina berrita. Annagu maanta waxaan nahay dad, waxaan nahay dulqaad leh, qaadan karo awaamiirta dawladda bixiso. Berrito markii Cabdiraxmaan lagu dhego, markii Saadiq John inta fowdo sameeyo lagu dhego, markii lagu dhego ninka la yidhaha Xasan Sheekh lagu dhego, markii Shariif lagu dhego, qabiil ha u garab istaagina. Markii Dani lagu dhego, qabiil ha u garab istaagina. Annagu laakiin maanta waa qancaynaa. Asalaamu calaykum. Wacalaykum xabiib, soo dhawow. Annagu maanta waan aamusannahay. Cid walba oo ra'iisul wasaaraha iyo doorashada qarankan Soomaaliyeed ee ummadda Soomaaliyeed loo wakiishay ra'iisul wasaarahu uu hayo ka hor timaado inuu xilka ka qaado, uu cinqaabo, raalli baynu ka nahay. Adinku hortayada ha cabanina, ha ooyina.
Annagu waa qanacsannahay shaqadii uu ninkan ummaddan Soomaaliyeed u qabtay, waan ku faa'idnay, waa ku najaxnay, dalka wax wuu qabtay. Maanta meel wanaagsan baan maraynaa. Maanta xilli waxaan maraynaa xildhibaanadii aynu saakay Madoobe aanan lagu haqabsanayn oo annagu xildhibaanadii aan dooranayno. Shaqo wanaagsan buu noo qabtay. Weliba taallaan u dhisaynaa. Haddaan kuu sheegna, toddobada degmo iyo magaalada Kismaayaa taalla looga dhisaya ina kulana. Haddaan in leeyahay is hero of Somalia wey, hero ma ahan qof lagu cayaari kara. Haddaan idiin sheegayaa, annagu laakiin waxaan ku qaadannay shalayba kuwa ku samraannahay. Waa idiin sheegayahay kuwii shalay ku samray in Madoobe oo gacanku dhiigla ah oo inta dadkii dilay, dadkii uu dilay rasaastiisii aan siinay oo yidhi lama qaadaya dadka aad dishay. Madoobe oo Shigshigow soo dilay, Madoobe oo Cawil soo dilay, Madoobe oo gabadhi madax dhishay kaga dhuftay, Madoobe oo Gacmo Dheere soo dilay, Madoobe oo Califood soo dilay, Madoobe oo Doctor Yuusuf soo dilay, Madoobe oo wiilka kale soo dilay oo 11 qof soo dilay ayaa dadkii uu soo dilay agoontii ay dhashay ay dhaleen masiirkoodii Xalana u fadhiyey iyo meesha lee Afisyooni. Waynu oggolaannay taasi. Cabsi aan Madoobe ka baqaynay iyo Kenya ma ahayne, ummadda Soomaaliyeed baan u tanaasulnay. Waa inaad taa ogaataan, anoona kala qaadayn shacbiga gobollada Jubbooyinka degan ee saddexda degmo. Waxaynu u tanaasulnay qarankan Soomaaliyeed in Soomaaliya ay dowlad hesho. Waxaan rabaa marka, Macallimow, berri baa lagu sii daynaya, berrito baa lagu sii daynaya. Diyaaradda raac, Garbaharey baad tegaysaa. Wax aad soo kordhin karto iyo waxaad qaadi karto iyo waxaad ummaddan ku dhibaatayn karto ma jirto. Meesha ciidamo xoogga dalka Soomaaliyeed baa joogo, hay-adaha kala duwan ee qaranka Soomaaliyeed, AMISOM baa joogto. Xabsi baa Garbaharey ku dhex gelaysa. Anaa hadda ku dhahay, xabsi ayaad Garbaharey ku dhex gelaysaa. Haddana waan kuu sheegayaa, haddii saaka cidi dagaalami karto, anigaba saaka gaarigaan ma saarnaadeen, Madoobana dadkayaga ma laayeen, halkaan maanan fadhineen. Rag badan oo saraakiil ah oo waxgal ah oo dalka iyo degaanka yaqaanana Xamar ma fadhiyeen. Waxa Xamar dadkaa fariisiiyey, waxa dadkaa Madoobe u xirxiray, waxa dadka rasaasta iyo gibirka dadka looga qaadayo waxaa weeye waa Al-Shabaab. Cadaabi cadaabay geeri baa ii kaa nuglaysay. Qorshaha kale ay nimanka cadowga ah iyo dowladda Kenya ay wadataa waxaa ka mid ah ninkii Kenya wakiilka ugu ah xaduudda ee horgalka u ahaa ee Cabbaas Ibraahim Gurey. Kenya waa la tagtay, meel uu raq iyo ruux dhiga lama yaqaano. Waxaana loo haystaa lacago uu isdaba mariyey, waayo ciidamada meesha maleysiyaadka ee layidhaha madax kutida ee xaduudaha waardiyey oo Kenya ay samaysatay oo Soomaalida ah, 100 100 dollar baa la siiyaa bishii. Boqol boqolkaasaa loogu dhiibi jiray ninka la yidhaha maxay ahayd Cabbaas. Boqol boqolkiiba Cabbaas cunay, qamri iyo wuxuu ku caba ma aqaana la tegey. Cabbaas Wajaar iyo halkaasaa lala aaday. Meel uu jaan iyo cirib dhiga lama hayo Cabbaas. Meel uu Cabbaas jaan iyo cirib dhigay lama hayo. Sidoo kale qorshaha waxay sheegayaan in la rabo in ninkan Cabbaas lagu bedelo oo asaga halkaas horgalnimadiisa ka sii wado, 200 iyo 300 la siiyo, maadaama uu iska nin reemiyaho oon waxba ogeyn oo wuxuu haystay iyo wuxuu sharaf leeyahay oo aan garanayn inuu halkaa tago. Qorshaha kale ay wadaan halista ah waxay tahay Madoobe iyo kooxdiisa waxay tahay nin la yidhaahdo MMS oo hoos jooga Madoobe u ah iyo kuwa asaga la socdo, in dhallinyaro kuwaa taageersan iyo kan inta laysku abaabulo Garbaharey ay meelaha intay istaagaan arbuuf inta dhahaan la yidhaahdo Garbaharey doorasho kama dhici karto, oo dagaal halkaa lagu geliyo, oo qorshaha Madoobe dadka xagga loogu rawaayo. Kenya geed dheer iyo geed gabanba waxay u fuushay in xildhibaano ayada ay leedahay ee kuwii hore oo kale ah ee shahaada suuriyiinta ahaa ee gabdhaha lagu hor fuulay ee hooyooyinkood lagu hor dilay ee eheladood lagu horlaayey ee aan hal maalin ka hadlin ee Madoobe caabudayey in dib loo soo celiyo. Noocaasay Kenya rabtaa, laakiin annagu waxaa mar horaan ka taxadirnay. Dadka marka degaankaa deganaya, ciidamadu waxay amar u qabaan inay amniga degaankaa xaqiijiyaan, cid alle ciddii caqabad ku leh ku ahna gacan bira lagu qabto. Marka qorshaha loo wadaa waxay tahay MMS ninka la yidhaahdo iyo group uu wato oo Axmed Madoobe u shaqeeyo oo ayaguna reer Garbaharey ah iyo Maxamuud Sayidka in wax layskugu adowdo oo xoogaha dhalinyaro oo Maleesiyaad Buurdhuubo iyo Garbaharey layskaga keeno, Garbaharey caqabad la banado doorashadeedii uu ka dhex hadlo, Garbaharey doorasho kama dhici karta yidhaahdo. Intaasaa ayaguna rabaan. Qorshahaasna waan maqalnay, laakiin war jiraaba cakaaru imaanaya. Waxaan mar labaad u digaynaa oo aan u digaynaa, waxaan leenahay ninkan maskiinka ah, dhallinyarada ah, war sharaf iyo karaamo inta Ilaahay ku siiyo waad gaartay, laakiin qof haysan kara maanta wixii ma tihid.
Saan arkayno qof maanta haysan kara wixii karaamo iyo sharaf Ilaahay hugiyey oo uu dalkiisa iyo dadkiisa ku dhex helay, qof haysan karaa ma tihid. Laakiin waxaan u jeednaa meesha aad maraysa iyo kuwa ku gacan haadinaya meesha ay dhex taagan yihiin iyo dadka waxay ka yihiin aakhira iyo adduunba waxay ka yihiin. Xag Alla iyo xag ibni aadamba sharaf kama lahan, karaamana kama lahan. Waayo, ninka qaayibay in walaalkii lagu hor dilo, ninka qaayibay in xilahiisi lagu hor fuulo, ninka qaayibay ee oggolaaday ee ku qancay in walaashii lagu hor fuulo, ninka ku qancay in dadkiisa lagu horlaayo, ninka ku qancay in dadkiisa guryahooda lagu hor kaco, waxba kuguma tari karo. Wax uu kugu tari karo oo Ilaahay uuntay ma jiraan. Waxaan rabaa inaan kuu sheego wax mansab sheegta oo adiga kugu reer ama dadka gobolka iyo gobollada Jubbooyinka degan, Maxamuud Sayid iyo Luga Dheere wey. Luga Dheere iyo Maxamuud Sayid baa meeshaa jooga. Maxamuud Sayid waa ninkii yidhi agoontii maalin dhawata guriga laga burburiyey ee ninkii aabbahood Axmed Madoobe uu dilay, uu ku dilay Hotel Casasey ee samafalaha ahaa ee hay'adaha qaranka, hay'adaha u shaqaynayey samafalka ee Deeq Caabi, ee agoontiisa gurigiisii ka burburiyey. Waa adiga intaa islaamihii soo wacday, Maxamuudow, aad ku tidhi gurigii lacagta lagu burburiyaa la rabaa, $6,000 baa guriga lagu burburiyey oo ay dadku yaabeen. Taana waa lagu soo dhiibay lacagtii guriga lagu burburiyey, agoon gurigeedii lacagtii xoogga loogu burburiyo lagu qaadaa lagu burburiyaa laynka rabaa. Waa ninka yidhi, ninka aad maanta u ordayso ood u hanqaltaagayso waa ninka darajadaa ku nool ee waxaa loo soo dhiibay. Waa ninka gabadhii uu aroosi lahaa ee dibadda uga timid, London bay joogtaa hadda. Maxamuud been kama sheegay, waa maalin Jimca ah. Hoteelka ina Faarax Filin waa iyadoo degan ayaa wiilashii Axmed Madow adeerka u ahaa, Basaam iyo ninka liyaa Khaalid iyo u tageen iyo Ismaaciil Haniya, oo ay gabadhii garaaceen oo ay faraxumeeyeen oo ay jirdileen. Dabadeedna ay ku tiri: "War madaxweyne ku-xigeenka ay aroosi rabo qabo, arooskeenna dhici rabo, eega madaxweyne ku-xigeen xaggee la dhahaa? War midkaa miskiinka ee madluunka ay fuuleen." Ninka marka aan saas dayuuska u ahay, cird caarkiisa difaacan waaye, ee saa dulliga u ah ee caarkiisa difaacan waaye, saaka inaad u gacan haatiso u orado, waxaan leenahay waa nasiib darro. Wax macno ah oo keenayso ma jiraan. Haddii uu ri haddii wax taraysa futadeeda dadan lahayde, diintaa ogol inuu qofkan ku shahiido, ku dagaalamo, markii xaaskiisa iyo awlaaddiisa loogu yimaado iyo ooridiisa inuu ku dagaalamo, diintaa ogol. Shakhsigaad uga adoo sharafkaa leh oo dharka maanta gabdhihii heer ay Facebookyada ku saarteen marayo, haddaad saakay ninka naagtiisa lagu hor fuulay aad saakay u hanqaltaagayso ood u cararayso, waxaan leenahay xeerada salkeeda soo taaba, kaa celin mayno. Xeerada salkeeda soo taaboo kaa celin mayno. Anigu Maxamuud inuu dad xukumo waa rabaa, inuu madaxweyne noqdo waa rabaa, inuu madaxweyne ku-xigeen noqdo waa rabaa, laakiin waxaan rabaa madaxweyne ku-xigeen awood lahoo dad matali kara inuu yahay. Waxaan u taargadgaraysanaya qabiil ma aha, wax walbaan isu nahay, laakiin waxaan diidanahay dullinimada uu ku jiro. Kuwa waxaan rabaa inaan runta u sheego, kuwa asaga la joogo inaan runta u sheego. Haddaan been sheegaya, Ilaahay baa maanta imaqlaya, garbayga malaa'ig baa saaran. Farataag baa kuu soo haray oo Axmed Madoobe la joogo, hoos joogo u ah. Dhacdooyinka ku dhacay laba qof oo asaga gurigii uu deganaa ee Axmursam hortiisa gabar ay adeer, ilmo adeer ay yihiin oo 9 bilood oo uur ah, askariyad ah, xoogga dalka ka tirsanayd, ayaa gurigiisa hortiisa niiniile ka hor afduubtay. Ciid iyo wuxuu inta la fuulay oo filmo laga duubo oo la dilay ayaa meydkeedii la keenay. Farataag waa ka hadli waaye. Farataag in adeertii damac oo dhiigaysaa u timid oo gabar Mareexaan oo reer diini oo in adeertii waxba ma qaranayn oo dhiig ka socdo oo xaloo dhan la saarnaa oo xaafadda Guulwada ka timid oo dhiig ka socdo, dhiig ka socdo ka timid oo u timid in adeer xalo dhan baa lee fuulayay, wax lacag guriga ii yaallay iyo wax raadiyo iyo wax moobeelle ii yaallay waa la qaatay. Waxba kuma qaban karuu ku yidhi. Waxba kuma qaban karo ku yidhi. Ayna marka meesha aad u socoto waa bullaacaddaa qurmoon. Meesha aad u socoto Meesha aad u socoto lagaa celilayahay waa meesha qurmoon ee bulaacadda ah ee diyuusnimada taallo ee qurunnimada taallo wey. Anuu dadku in dadka xukumaan oo dadka la waxeeyo oo dadku wax noqdaan oo ay dadku wax noqdaan waa rabaa, oo qof kastaba xil qabto. Kaagan hadda miskiinka ah ee ordayo inaad wax noqoto waa rabaa. Inuu kaagan hadda inaad wax noqoto waan doonaynaa, laakiin waxaan doonaynaa in aadan dayuusnimo aadan oggolaan. Waxaasoo dhan marka waxaan u sheegaynaa waxay tahay, waxaan ka warhaynaa tan labaad, ninkan maanta wasiirka sheeganaya ee beesha Talxa u dhashay ee Mursal ee iskaashigan ay ku hayo ee qaylinaya kalaab hoosyada fadhiyo ee laga fadhiisan laayahay, wiiluu adeer u yahay oo Talxa isla yihiin oo Kayralow isla yihiin baa lagu dilay barbaraha magaalada Kismaayo lagu dilay, oo Axmed Madoobe ilmaadeeradii dileen. Odaygii wiilka dhalay waxaa lagu yidhi 7 xabaa nooga dhacday, 7 xaba lacagteeda noo lacag noo qiimay, haddii kala qaadi maysid. Toddobada xabadood noo qiimay baa lagu yidhi. Toddobadii odaygii 2500 baa meydka laga qaaday, saasuu ku aastay. Awa wasiirkii matalayey, awa xildhibaankii matalayey, awa kii hor taagnaa. Waxaasoo dhan waa iska ruwaayada dad masaakiin ah oo baahan oo qada tegey oo masaakiin ah wey. Dad marka masaakiin ah oo fuqara ah oo fuqara ah oo masaakiin ah oon waxba tari karin waaye. Marka ninkii ku qancayo oo waxaa rabo oo Mursal inuu fataalkaa u noqdo ku taageersan waa raaci karaa. Ninka Maxamuud Sayid in naagtiisa lagu horfuulo ku qanacsan waa raaci karaa. Ninka maanta Efartaag in walaashii lagu hor wasan rabo oo lagu hor dilo meydkeeda lagu hor qaado ku qanacsan ee ku qada tegayo ee ku ogol waxaasoo dhan waan ogolnahay oo cidina celmayso. Laakiin waxaan idiin sheegayaa in waxaanoo dhan ay iska dhammaanayaan. Madoobe bishaanaa hartay already, doorashadana waa laga gulgaaray. Wixii laga rabay doorashaday ahayd doorashadii waa laga gulgaaray. Assalaamu calaykum xaajow. Xaajow.
Halo.
Asalaamu calaykum waraxmat.
Gadoomi, waa ku maqlaa. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Haye, waad u jeedaa maanta amarkii ugu horreeyey safety waxay ku dhacday shakhsi muhiim ah oo ummaddan muhiim u ahaa, dalka shaqo wanaagsan u soo qabtay, Cabdullaahi Kulane. Maxay tahay tallaabada ku xigi doonta? Ra'iisul wasaaruhu muxuu qaadi doonaa? Dani iyo Madoobe waad ogtahay. Dani Madoobe wuxuu soo celiyey Cabdi Cali Raagi soo celiyey. Dani wuxuu ku dhegan yahay wasiir Jamaal. Arrinkaasoo lama odhan karo waa farriin cad oo u diraya nimankaasi.
Maxamed, aad iyo aadaan kuu salaamaya. Macalimowna barnaamijkiisa halaa ka leeyahay, arrinta Kulana qodobaa ka leeyahay, tan oo ra-iisul wasaarena halaa ka leeyahay. Horta ra-iisul wasaaraha markaa ku hormaro, wuxuu qabsaday shaqadiisii saxda aheed oo qabsaday. Tanna kolley mid Kulane ka bilaabanayso, Kulanana lagu khatimana maahan. Waxay tusaale u tahay sida hadda ka dhawaajisay, dad badan, maamul goboleedyo badan, siyaasiyiin badan, meelo badan ay hadda aaminsan in oo loo isticmaalo. Hadda Kismaayo oo kale ah, for example, senatarada hadday tahay iyo haddii aqalka hoose ay tahay, dadkii u sharaxanaay ama qabaa'ilada ama salaadiintii horta 10 sanaba waa Xamar ay ku xayirnaay, waa ogeed. Haddeer marka janes waxaa u soo baxay in dowladda Soomaaliya wadayso oo eegeehayso booliiskeedii iyo ayada. Macnaha marka arrintan tusaale badanay u tahay. Ma raba inaan kusii fogaado, laakiin sidaa sheegta waxay tusaale u tahay dad badan oo Jubbaland ee kow ka tahay. Rooble marka halkaas ugu gudbo, Kulanajiis waa sargaal Soomaaliyeed. Sargaal xilka la dhashana ma jiro. Xilkan maanta waa Kulane, berina waa Maxamed Cali, saadabu waa nin kale. Mar walba bahashan waa wareegto. Dad hadda waxaa arkaya dhahayo Kulanajiis xilka waa laga qaaday. Xilka qof haa heesa ma laha. Rooblaa ka tegaayo, Farmaajaa ka tegaayo, kuwa kasoo horreeyaa ka tegey. Kulane markii sargaal Soomaaliyeed ee dowladda xil u dhiibatay haddana ka qaada, waa wax dhibaa uma arko. Ninka la yidhaahdo Macalamow Annagoo haddaana reer Jubbooyinka agteenna wiilkaas wuxuu ka yahay wiil qaali ah markii laga reebo waxa hadda lagu xamanayo. Waxa hadda lagu xamanayo hadda caddeen uma heeno, oo hadda Macalimow caawa ma dhihi karno Macalimow waa nuucan iyo nuucan iyo nuucan oo dhaliil ah. Hadda aniga ma qaba caawa in loo soo jeediyo wixii xan ah ee hadda Macalimow lagu xamanaayo. Haddii Macalimow arrintaas ay ka suuro gasho, wuxuu lamid noqonayaa nin xaj xirtay oo xajka u xiran yahay, haddana wixii laga xaaraam yeelay haddana xajka dhexdiisa ku isticmaalay oo noqonaya oo xajkiisa buri. Ninkan dadka Jubbooyinka waxay ka aaminsan yihiin Macalimow nin hero inuu ahaaye haddeer, laakiin haddii MM iyo Maxamuud Siid Aadan iyo Axmed Madoobe iyo Fartaag iyo gruubkaas hadda uu ku xirto uu yidhaahdo waxa uu tegayaa meeshii Cabbaas oo Janan ka soo tegey, Cabbaasna laga xirtay lagu baaba'ay, hadda hadduu yidhahdo Ceel Waaqa tegaa, markaasaa maantii meeshaas looga ka samaynaya, Macalimow xajkana waa ka buray, waxna ma qaban karo, wuu ku ceeboobi doonaa. Hadda Macalimow aniga hadda waxaa u haystaa inuu macnaha isku sharaxi doono kursigii beeshiisi. Ana hadda umaba haystaba waxyaalaha lagu xamanayo inuu samay doono, laakiin lacalla haddii oo sameeyo waxa lagu xamanayo ee run noqoto, Macalimow wuxuu noqonayaa nin xajka ka buriyo noqonaya. Marka Maxamedow, arrintan maanta ra-iisul wasaaraha oo qabtay waa yaa dadkan soo celi jiro eelaboorka dadka laga soo celi jiro waa xagee?
Waa Kismaayo. Meesha laga tarxiili jiro waa Kismaayo iyo Garowe.
Meel kale ummadda Soomaaliyeed laga soo celiyo ma jirto. Hiiraanna lagama soo celiyo, Jowharna lagama soo celiyo, Gaalkacyo lagama soo celiyo, Baydhabo lagama soo celiyo. Meel dad laga soo celinayo waa Kismaaye. Marka Kismaayo iyo Rooble taasaa waxaan rabnaa in alabitare ka noqono. Kismaayo iyo Rooble ayaan rabnaa in alabitare ka noqono, bal wixii ka dhici doono iyo sidoo xaalka noqon doono.
Maya, xabaal iyo ninkeed loo kala tag wey. Rooble wuxuu markhaati ka ahaa asagoo magaalada Kismaayo jooga, muwaadin musharax ah, in magaalada Kismaayo laga celiyey oo Madoobe ka celiya diyaaradda, markhaati buu ka ahaa. Maanta soo annaga haddaan nahay jaanibkan dowladda taageersan ee soo maanta taliyihii ciidanka ku-xigeenka nabad sugidda xilka uu ka qaaday waa qanacnay. Berri baan rabnaa. Marka waxaan rabnaa Cabdiraxmaan Dheere inuu tago, waxaan rabnaa inuu tago ninka la yidhaahdo Cabdi Cali Raagi, waxaan rabnaa kuraasta Kismaayo in lagu tartamo oo si cadaalada u dhacdo ayaan ra'iisul wasaaraha uga fadhinaa. Annagoo halkaas bakiinaan jiifnaa, waan u hoggaansanaa awaamirtiisii. Waxaan rabnaa Cabdiraxmaan Dheere oo kursiga Ra'u Qudub ku fadhiyo oo xildhibaan ah inuu si cadaalada halkaa ugu tartamaan rabnaa. Waxaan rabnaa Cabdi Cali Raage inuu ku tartamo. Waxaan rabnaa qof kasta oo muwaadin ah oo kursi rabo oo magaalada Kismaayo beeshiisa kursigiisa xagga la geeyey inuu u madax bannaanaado oon amnigiisa lagu xadgudbin oon cabsi qaban uu ku tartamaan diyaar u nahay. Ra'iisul wasaaraha shaqo culus baana u taallo. Ra'iisul wasaaraha waxaan rabnaa kuraasta Garowa taallo oo sida wasiir Jamaal oo dagaalka uu ninka liyaa ku abuuray Dani uu cabsi kaga qabo oo xitaa nabadoonkiisi ku weeraray, uu yidhi nabadoon matii nabadoon kalaan kuu samaynayaa, in oo asna si musharaxiinta Nabad iyo Nolol ee deegaan doorashadeedkooda Garow ama Boosaaso yihiin inaa ayagana si sharaf leh oo mataqaanaa cabsi aan ku jirin ay u tagaan ugana tartamaan. Intaasaan ka rabnaa. Maxaad raacinaysaa?
Maxamedow, waa sidaas. Ra-iisul wasaare hadda maalinka oo Kismaayo aadaya habeenkeeda waxaa u tegey 14 nabadoon oo Jubbooyin ka soo jeedana u tageen. Waxay u sheegeen inayna Kismaayo tegi karin. Ra-iisul wasaare waxay yidhahan hadda maalinkii aad duusho, maalinka ku xiga haddii aad diyaarad soo qaadano adigoo Kismaayo joogto waa nala soo celinaya. Idilama soo celi karuu yidhi, laakiin waxaa rabaa inaa bal horta soo ogaado oo aa meesha tago. Intaa meesha tagay wax soo ogaanayo isagoo dhahay, asigoo meesha oo jooga waxaa la soo celiya Cabdi Cali Raage. Maxamedow, hadda waxaa og tahay salaadiintii asiga la shaqayn jirtay naftirkiisa waaga hore Axmed, ee Axmed markii hore la shaqayn jirtay oo Axmed iska soo ceeriyo, hadda xildhibaanadii hore kuwii soo saxiixeen hadda Xamaray joogaan, inay Ugaas Xaanshi iyo Ugaaska Coolyahan iyo kii Ajuuraan iyo kii Wardey iyo kii Biimaal iyo kii Baajuun iyo kii Gaajacal waaba la dilo oo saxiixi lahaay, iyo nabadoonnadaasoo dhan mid tegi kara Kismaayo ma laha. Marka arrinta aan rabna annaga inaan alabitare kan annaga hadda kolonijiis in xilka laga qaado galabta waa ku faraxnay.
Naceeb ah kulanana kulano u qabno uguma farxinay, waxaa ku faraxnay dowladdan inay tillaabtan maanta ee qaaday ee sii wado meeshay tegayso. Marka anaga yoolkaa leyna waxay tahay tillaabtan maanta la qaaday, macnaha waxaan rabnaa tillaab maanta ku eg inaynan noqonin oo tillaabtan ee saameyso ninka la yidhaha Axmed Madoobe.
Warkaasi waa dhan yahay. Aad baad u mahadsan tahay, guddoomiye. Warkaasi waa cad yahay, warkaasi waa war cad waaye, warkaasi waa cad yahay. Dadka waxaa la rabaa, annaga haddaan nahay dadkaasi meeshan waad arkaysaan, madax ra'iisul wasaare kuraas baa Kismaayo taallo, odayaashii saxiixoodii lahaa ma tegi karaan. Ra'iisul wasaare, kuraas baa Kismaayo taallo, musharaxiintii u tartamaysa ma tegi karaan. Aday shaqadaa kuu taallaa. Marka annagu hadda jaanibkii nabad iyo nolol ee dowladda taageersanaa waa amarkaagii, amar dowla mudeec, ninka diida diida dabaal, waa ku qanacnay waana qaadanay. Adaa lagaa rabaa. Marka waxaan kaa rabaa in ugaaska Gaaljecel asagoo xor ah, beesha Gaaljecel iyadoo xor ah ay xildhibaankeeda doorato. Biyamaal suldaankeeda Xamaru joogaa, adaa lagaa rabaa amnigiisii iyo meeshuu tegi lahaa ninka saxiixa iskale iyo xildhibaanka ninka tartanka mataqaana xildhibaanada nabad iyo nolol ee musharaxiinta ee u tartamayo ee meeshaa tegi lahaa adaa lagaa rabaa. Kuwa Hawiyana adaa lagaa rabaa, kuwa Daaroodna adaa lagaa rabaa. Adaa dalka mas'uulka ah. Annagu haddaan nahay ma taqaannaa Difaac Qaran iyo dhammaan xogagan wadaniyiinta iyo nabad iyo nolol waa qaadanay warkaasi, waa qaadanay. Ogow, waana kugu darayaaye dadkii u tanaasulaanahay annaga gacan ku dhiiglihiina dadka iyaga laynayey oo na soo baabi'inayey asoo gacmaha dhiig ku wato inuu na matalo say Soomaali doorasho u hesho dadkii ku qancaan nahay. Dad maanta u xanaaqayo kulanaa xil laga qaaday ma nihin. Dadkii taa qaataan nahay, qaraarkaa qaatay, sabirku waa qaraarya. Dadkii taa ku samray, war Soomaaliyaysan eersan, dadkii yidhi ee ku samray baan nahay. Intaasi waxaan leeyahay ra'iisul wasaaraha. Waxaan rabaa arrin yar oo soo noqnoqotay baryahan inaan iyadana ka hadlo. Arrin yar yar, arrin yar oo soo noqnoqotay inaan baryahan ka hadlo. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Halow, waa kuma? Ha, idaacaddan ku jiraaye. Haye, ma hadli kartaa? Ma ku sii daayaa mise hadhown gooni ku soo wacaa? Haya, anaa ku soo wacay, anaa taliya ku soo wacay, gooni ku soo wacay. Haya, gooniyaan ku soo wacaya. Haya guddoomiye, haya. Waxaan rabaa marka arrin soo noqnoqotay baa jiro, weliba dad aan aad u jeclahay oon aad u ixtiraamayo, beel beelaha Soomaaliyeed aan ugu jeclahay, oo beel sharaf leh oo karaamo leh oo aan jaajuus lahayn oo qiyam leh oo la yidhaahdo beesha Gaaljecel Samow. Waan rabaa inaan halkaan farriin ugu diro. Gaaljecelow, Ikraan waa gabar waay, waa gabar Soomaaliyeed wey, waa gabar ka tirsaneyd shaqaalaha dowladda, hay-adda NISA, sirdoonka qaranka Soomaaliyeed. Gaaljeclow, yaan jabal laydin tuurin. Gaaljeclow, yaan laydin waalin. Gaaljecelow, hiil iyo wanaag iyo wada hadal iyo waxqabad. Gaaljecelow, suldaankii aad waama ku lahaydeen ee soo jireenka ahaa ee guunka ahaa, Ilaahay ha u naxariistee, Rashiid Durre, ninkii dilay, nimankii ku caana shubay ee meydkii soo yaalla qoyskii u tacsiyeen waayey, inay maanta gabar yar oo kontonley ah ay maanta jabal inkugu tuuraan oo ay ka hadlaan, waxaan leeyahay dad garan waaya ma tihiin. Cabdiraxmaan Cabdishakuur buu ahaa ninkii tegey meydka Suldaan Rashiid Durroo yaallo. Cabdikariim Guuleed buu ahaa ninkii tegey. Laba madaxweyne oo ilmo adeerahay ahaayeen. Nimankaasi waa niman Samaala ahoo Hawiye aad ma taqaannaa iyo isku qayb aad tihiin. Haddii yaa weyn, gabar yar iyo suldaan yaa weyn? Gabar yar yaa qaalisan Ikraan iyo beesha yaa u qaalisan Suldaan Rashiid Durre raxmatullaahi caley, Ilahay ha u naxariisto. Ninkii tacsi kugu quuri waayey, ninkii kii dilay, ninkii kii suldaanka dilay, dulmi ku dilay, raacay oo taageeray oo garab istaagay oo aan hal maalin kuu quuri waayo. Ogow, Soomaalidu way isu leeshaaye. Ninkaa hadduu ahaan lahaa maanta suldaanka ah Reero kale ama Daaroodka, dadku waa isku dhammaan lahaa. Anaa hadda kuu sheegay. Maanta Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo meydkii Suldaan Rashiid Durroo yaalla kii dilay ku caano shubay oo ku abaalmariyaa dhahaya Ikraan baa lala tegey. Labadii madaxweyne Xasan iyo Shariif oo suldaankii Hawiye ee beelweyntii Hawiye oo meydkiisa Kismaayo yaallo ku dul buraanburay oo ku dul dhaanteeyey oo ku dul waxeeyey baa ku dhahaya gabar baa lala tegey ee dulmigaa rabay. Yaa qaalisan suldaanka iyo gabar yar? Haddayba maqan tahay, yaa qaalisan? Runtaan idiin sheegaa, Gaaljecel, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, hadduu Daaradu alla suldaanka iyo bilaahi oo tallaahi baan ku iri, gabagabaa dhici lahayd, gabdhuhu maryay tuuran lahaayeen, dad baa iskugu dhammaan lahaa. Ninkan maanta adiga raba inuu maanta dadkii iyo dadkii wax kaala dhexeeyeen oo ku-degaanka aad ahayd ee wax kaala dhexeeyey, ma aragta nin Hawiye oo inta soo istaaga dhahar suldaankii Hawiyaha Kismaayo lagu dilay? Ma haysaan maanta kuwa kuu qaylinayo ee idaacadaha ku taagan? Ma haysaa hal qof oo ka hadlo? Gaaljeclo, waa saxan tahay. Nimaan kuu furi doonayo kuu rarin. Gaaljecel samow, gabaygii gubo waxaa ku jiray daabaca daabcadda ninkii kugu dhuftee daabka kuu celiyo iyo kii dulashay ku yidhi waxma doorshaan. Madoobe iyo nin kale yaa Xasan waa isku kiin mid, Madoobe iyo Cabdiraxmaan waa isku kiin mid, Madoobe iyo Cabdikariim waa isku kiin mid. Gabadhaas teeda haddaysan gelina waa la helayaa. Hadday Al-Shabaab afdubtana, Ilaahay ha ka soo sahlaan leenahay. Ilaahay ummadda laheed ha u soo celiso. Laakiin Gaaljecelow, halkaasay dhibaanta biyaha noo wada joogaan. Calankeenni iyo dhiiggeenni baa daadanayo. Halgankii aan ugu jirnay, aan ku ciribtiraynay hogaamiyaha, aan ugu ciribtiraynay liitaha horgalka ah ee sii baaba'ayo, wakhtigiisu dhammaaday. Gaaljeclow, ha dhabar jebinna dadkaan leeyahay. Gaaljecelow, waxaan leeyahay, saakay dhibtu waana wada haysataa. Hogaamiyaha argagixisada ah ee 11-ka sano horgalka ah ee cirdigeenna iyo maalkeenna iyo dadkeennii baabi'iyey ee wakhtigiisu gebagabada yahay, ha nagu soo bakti afuufina. Yaan laydii adeegsan, Gaaljecel samow, yaan laydii adeegsan. Hadday wax jiraan waa la xallinayaa, laakiin anigu waxaan aaminsanahay gabadhaasi inay ahayd gabadh nabad sugid ah ay Al-Shabaabna afduubteen. Gaaljecelow, maanta idinma qabato inaad ka soo hanjabtaan oo aad dadka aad isku jaalka tihiin ee aad siyaasadda isku siyaasadda ahaydeen ee aad isku dhibta ahaydeen ee halgan wadaagta ahaydeen ee aad wada socoteen in laynku soo jeediyo. Gaaljecelow, arrinkaasi haddii hawiyanimo ay wax tarayso iyo qabiil uu wax tarayo, ina Dhurre ninka hadla, car car wiil Facebook ka hadlo Hawiye ah oo ina Suldaan Rashiid Dhurraha Axmed Madoobe dila dhahaya, car keen, car car siyaasi Hawiyo ka hadlaya keen, car keen, car. Waa qancayaa marka iyada. Dad marka la qaldi kara ma tihiine. Wax walba waxaa ka daran, wax walba waxaa ka daran mujrimkan cirdigeenna iyo maalkeennii bannaystay ee Kismaayo fadhiyo ee gabdhaha iyaga ku kufsanaya, dadka iyaga nargarka ku laynayo, dhulkeennii boobayo, inaan iska dulqaadno oo meeshuu ka yimid ku celinno. Wax yar baa inoo haraye, inta yartaa ha hagaldaacina halganka socdaan leeyahay. Intaasaan ayaguna leeyahay. Gaaljecel, waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed u sheego, wax walbaba waa dhammaanayaan. Dulmi oo dhan waa gebagebo. Nimankan wakhtigoodii wax yar baa ka haray. Waxba ha niyad jabina, waxba ha awalwelina. Waxaan idiin caddaynayaa in ay taariikhda Soomaaliya laga sheekayn doono jaajuus iyo horgal uu Madoobe ugu horreeyo, Dani ku xigo oo waxaan ku xigaan beri bay waxaa jiri jireen in laga sheekayn doonaan idiin sheegi doonaa ayaa dhici doonto. Dalkeennana dowlad xoog lahaa dhici doonta insha Allahu. Majoritiga shacbiga Soomaaliyadow, aan gacmaha isqabsanno, horena u soconnaan leeyahay. Intaasaa insha Allahu kusoo gabagabaynayaa. Ra-iisul wasaare, aad baad u mahadsantahay, shaqadaada qabso. Annagu haddaan nahay shacbiga Jubbooyinka waa ku garab taagannahay. Cadaalad baan kaa rabnaa. Maanta tallaabadaa qaadaan kaa rabnaa inaad hore ugu sii socoto. Odayaashaa cadaalad kaa rabo, musharaxiinta cadaalad kaa rabo, dadka degaanka cadaalad kaa rabo. Intaa markay dhammaato, Madoobana ogow, bisha hadda waa Agoostaa la gaaro, wax yar maalmaha hare. Haddee inaad doorasho noo qabato, ada executive power ra-iisul wasaarihii ah, inaad doorasho noo qabataan kaa sugaynaa. Halow, salaamu calaykum. Haye, waa kuwa?
Waa nabade, maxaad rabtaa inaad kow iyo laba ka tiraahdo? Haye, maxaa weye? Sheeg. Gabadhaad barnaamijaan ka samayn doonaa gooniya. Waad ka dhahaysaa gabadhan. Suldaana naga maqan annaga haddaan nahay beesha Gaaljecel Samow. Suldaankii Gaaljecel Samow ee Kismaayaa lagu dilay, Axmed, markii lagu dila niman Hawiyaha ku caana shuba, kii dilay gacan kudhiglaha ahaa, taa maxay uga hadli waayeen? Marka berri baan doodaas gabadhaan dood baan berri ka qabanayaaye, isku kaaya kaan berri doodaada la imow. Haati burhanag. Okay, asalaamu calaykum. Waxaan rabaa marka waa ku celinaya dhalinyaro fara badan hadda soo wacday oo ka mid ah Difaac Qaran. Waxaan rabaa inaan u sheego gabadhani saacad bay leedahay, waqti bay leedahay. Gabadhani shalayto waxaa maanta u qaylinayo Ekraan ka hadlay. Ekraan galgacayl loogama hadlaye, dad baa dowlad baa lagu xumaynaya, waa lagu rati kacsanaya, ratigaa lagu kacsanaya. Kuwa ku xumaynayo Ikraan, suldaan meydkiisa meeshii yaalla kii dilay ayay ku boqreen oo ku caano shubeen, ay ugu tageen Kismaayo gacan ku dhiigle. Ilmihii uu ka tegay suldaankii iyo qoyskii iyo qaraabadii iyo beesha Gaaljecelna umay tacsiyeen. 10 nin oo laba nin madaxweyne soo maray oo Hawiyahaana meesha tegey. Waxaan ka hadlaynaa waxay tahay Ikraan iyo Rashiid Duriyaa qaalisan. Gaaljecel baan la hadlayay anigu. Marka arrinkaasaan ka hadlayne, isku kaaya keena insha Allahu. Wixii doodaha qabtaan waa ka wada hadli doonnaa. Waxaan marka ummadda ra'iisul wasaaraha leenahay, shaqaan kaa sugaynaa, shaqadaa u diyaar garow. Annagu qaadanay, annagu qaadanay warka, annagu warka qaadanay, xilka qaadista qaadanay, ku guul ma taqaannaa, ku qanacnay. Aduga marka waxaan kaa rabnaa bal inaad ummadda Soomaaliya u cadiliso, acdil yaa ra'iisul wasaare, Soomaali u cadaalad sameeyo aan leenahay. Rashiid Durana cadaalad u keen. Gacan ku dhiglahan ummaddan hor fadhiya waqtigan aysan dadkaa la dooran xilligii loogu talagalay iyo wixii laga raba waa laga dhamaystay ee ummadda soo hor dhaafiyaan ku leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.